Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofuu Alla dulleeyey wax karaamayn ma jirto ilaa uu Allihii subxaana wa tacaala dulliga uu baday uu ka qaado Alle subxaana wa tacaala. Waxyaabaha looga bixi karo waxaa weeyaan arrimahaasi, Alle subxaana wa tacaala in loo noqdo. Alla markuu macaasida ugu weyneed macaasida ka hadlay, mar walba wuxuu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Alla inagoo kale ma aha, sidii fooley xintanta ma aha. Alla subxaana wa tacaala waa tawaabu raxiim. Alla subxaana wa tacaala waa kariim, wuu naga wanaagsan yahay. Alla subxaana wa tacaala iisoo noqo bas ha tukaalaya, waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. War ani iisoo noqdo, ii hogaansama, hawlihiin oo dhan waa idiin sixiye. Ilaa mataa yaa ummatii? Ilaa goormo baan ku jiraynaa dulligan iyo hawaankan, Rabbiga kafuuru raxiimkana aan ka cararaynaa? Ilaa goormo baan nafteenna aan ka dhaadhicinaynaa hawaanka iyo dulliga? Waxaa naloo dhigay waxaa weeye Alle ka fogaanshihiisa. Albucdu can illaah dhibo badan bay leedahay. Qofka muslimka ah Alla markuu ka fogaado dhibo badan buu la kulmaa. Dowladuhu markay Alla ka cararaan waxaa lagu sallidaa salaadiin khabraysha rabshoolayaal ah. Bulshadu markay Alle ka fogaato dad dhibaa lagu imtixaanaa, ammaanka iyo waxaana laga siibaa wanaagyada. Marka akhyaaray, annagaa ugu horeyna nafteenna aan ka bilowno, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu cararno. Wax kale oo inoo hadhay ma jirto. Qofkii rabaa adduunka inuu reynreyn ku noolaado, noloshiisu wanaagsanaato, risiqa intii laga siiyey loo barakeeyo, Alla subxaana wa tacaalana uu ku anfaco, Alla uu noqo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Alla subxaana wa tacaala makri kastoo lagu maleega makhraj buu Alla kaaga saara haddaad ka cabsato. Allah haddaad u noqoto kuma iloobo. Addoonkiisii oo miskiinaad tahay ood usoo noqotay.